Dagaal culus oo ka socda Baydhabo, ciidankii Lafta Gareen oo gudaha magaalada galay, Taliye Shub oo markan horkacaya. Waxaan kula wadaagi doonaa khasaaraha dagaalkii ugu dambeeyey, xilli wararku ay sheegayaan in garoonka Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo ay ku soo dhaceen tiro hobiyaal ah oo ay soo gameen ciidanka Lafta Gareen. Haddaba waxaan kula wadaagayaa khasaaraha ilaa iminka ee soo gaaray dadkii ku sugnaa garoonka. Sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga oo si deg deg ah u gaaray Baydhabo, iyada oo xaaladii ugu xumeed ay Baydhabo ku sugan tahay. Waxaana la filayaa maalmaha soo socda in ciidankii ugu badnaa dowladda federaalka Soomaaliya ay u daabuso Baydhabo. Tani ayaa ku soo aadeysa xilli ciidankii RRA ee Lafta Gareen oo gebi ahaanba hareereeya Baydhabo, waxaana moodaaba in markan ay cashir u dhigayaan ciidankii dowladda, waxa ayna markan qarka u saaran yihiin inay guud ahaanba amniga magaalada Baydhabo ay la wareegaan. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta iyo macluumaadkii u dambeeyey dagaalkii suuqa xoolaha ka dhacay. Haddaba ciidankii ku sugnaa Baaburjeed halkee iyaguna u dhaqaaqeen oo uu hogaaminayay Taliye Shub, waan kula wadaagaya. Aadan Madoobe oo ilaa iminka ruux iyo nolol midna aan lagu haynin, waxaana dadku ugu wardambeysay isaga oo ku sugan aqalka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba halkuu aaday Aadan Madoobe oo ahaa murashixii ugu cadcaddaa? Sidoo kalena xoga ayaa tilmaamaya inuu Muqdisho diyaarad qaas ah ku tegay, xilli Xasan Sheekh Maxamuud uu markaa ugu yeeray kulan wadatashi ah oo Villa Soomaaliya ka dhacaya, taas oo looga arinsanayo xaalka guud ee doorashooyinka muranku ay hareeyeen ee Koonfur Galbeed. Dhanka kalena Lafta Gareen oo ku wajahan magaalada Baydhabo, xogtii u dambeysay madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen oo ka soo dhaqaaqay Kenya, Nairobi, waxayna wararku sheegayaanba in uu soo gaaray deegaanka Owdiinleh. Haddaba siduu kusoo gaaray waan kula wadaagi doonaa. Daabade soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogtaa nagula noqo si aad hesho akhbaraadka u dambeeya ee giiga Soomaalida iyo caalamka. Wahagaag, aynu ku bilow. Haddaba dagaal culus ayaa waxa uu ka socdaa suuqa xoolaha ee bartamaha magaalada Baydhabo. Dagaalkan ayaa ku soo aadaya xilli ciidankii dowladda federaalka Soomaaliya ay gebi ahaanba iskaga soo baxeen Xanaana Two, iyaga oo durbaba suuqa xoolaha iskugu soo aruuray si ay amniga magaalada Baydhabo u adkeeyaan. Waxaana moodaa iminka in ciidankii dowladdu ay hal aag ay iskugu soo aruureen. Ciidankii Lafta Gareen ayaa tiro saddex jaha ka weeraray magaalada Baydhabo, waana taatika cusub. Welina ciidankan ayaa u muuqda kuwo infantry ah oo dagaalkii ku dhufo oo ka dhaqaaq ah ka gudbay. Awoodda ay la soo baxeen ciidanka Lafta Gareen ayay wararku waxay sheegayaan in ay qorsheynayaanba in ay la wareegaan suuqa xoolaha ah oo meel istaraatiiji ah. Haddii aad suuqa xoolaha gacanta ku dhigto, bartamaha iyo guud ahaanba magaaladu saacado kooban ayaad kula wareegi kartaa, waana halka ugu adag ee loolanka uu ka socdo. Haddaba sida muuqato ciidankii ku sugnaa Xanaanatu ayaa iskaga soo baxay kadib markii tiro saddex jeer ah uu dagaal halkaas ku qabsaday, iyadoo oo ciidankii halkaas ku sugnaa laga dilay laba sargaal oo sare, sidoo kalena laga qabsaday hub iyo gawaari wixii halkaas yeelay. Waana meel geeri go-an ah oo ciidanku aysan ku sugnaan karin, sababtoo ah xilligii saqdhaxa ama waahiirkii ayaa loogu soo dheelmanayaa, waana tan keentay laba jeer oo dagaal uu ku qabsaday in gebi ahaanba wixii hub halkaas yiil ay furtaan ciidanka Lafta Gareen. Haddaba ciidankii halkaa ku sugnaa ayaa usoo guray suuqa xoolaha si ay amniga gudaha magaalada Baydhabo ay u adkeeyaan. Ciidankii dowladduna waxay tabartoodu noqotay in ay difaac noqdaan oo ay adkeeyaan amniga Baydhabo, sababtuna ilaa iyo inta ciidan dowladda federaalka gurmad uga imaan doona Muqdisho ay kasoo gaarayaan. Xogtii u dambeysay ayaa sheegaya in dagaalka suuqa xoolaha imika uu joogsaday, balse weli waxaa jirta cabsi, iyadoo oo markan dad shacab ah ay waxyeelo ka soo gaartay dagaalkii saake kadib markii rasaastu ay guryahooda ugu tagtay. Isbitaalka guud ee magaalada Baydhabo ayaa ilaa imika lagu dabiibayaa dhaawacyada, waxaana muuqato imika kuwa ugu daran in markan maamulka kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed uu qorsheynayo in magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya loo soo qaado. Haddaba taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gaaray magaalada Baydhabo, halkaas uu u xoojinayo howlgalka markaasi amniga Baydhabo iyo guud ahaanba Koonfur Galbeed lagu xaqiijinayo. Haddaba imaatinka taliyaha ayaa kusoo aadaysa xilli cadaadis culus oo dhanka amniga ah iyo in gacanta magaalada Baydhabo ay ka baxdo ay jirto.
Sidoo kale taliyaha ayaa markaa durbaba magacaabay taliyaha qaybta 60aad oo isagana kalkii hore gaaray magaalada Baydhabo. Sida hadda muuqato, ciidankii taliskii guudba waxaa la iskugu aruurayaa Baydhabo, waana halka dowladda laga eegi doono in ay markaa difaac dhiga karto. Dowladda Turkiga ayaa diiday in diyaaradaheeda qumaatiga u kaca ay howlgallada ciidanka Lafta Gareen ay qayb ka noqdaan, kadib markii gebi ahaanba eedo iyo dacwad uu u gudbiyey Lafta Gareen gebi ahaanba ay beeniyeen, waana tan keenaysa in iminka aan la adeegsan karin diyaaradaha Bayraktar F-16 ee ciidanka Gorgor ay mar walba adeegsan jireen. Sida hadda muuqato, ciidamadaas ama diyaaradahaas waxaa keliya ay howlgalladoodu noqon kartaa marka lagu guda jiro howlgalka kooxda Shabaab, balse ciidanka Lafta Gareen oo iyaga ka guduwan qaabkooda iyo sidoo kale in ay mar kale yihiin arrimo siyaasadeed oo gudaha, sidoo kalena Lafta Gareen uu isku aqoonsan yahay inuu yahay madaxweynaha rasmiga ee maamulka Koonfur Galbeed, inay keenayso in ugu yaraan ay ciidanka Turkiga, gaar ahaan diyaaradahooda Bayraktar, ay ka hakadaan howlgallada, waana tan keentay dagaalkii ugu dambeeyey oo tira 3 jeer ah oo suuqa xoolaha ay kusoo qaadaan inaysan jirin howlgallo dhanka diyaaradaha. Balse taliska ciidanka xoogga ayaa iminka waxa uu gudbin doonaa riboodka ku aadan dagaalka Baydhabo lagu soo qaadayo, iyadoo wararku sheegayaan inuu taliska Turkisom ee Soomaaliya uu u gudbin doono in kooxda argagixisada ay dagaalkaas qayb ka tahay. Balse Turkiga ayaa la ogeen sidaa iskaga meerayn doonto, waana dacwadii labaad oo uu Lafta Gareen ka gudbinayo dowladda Turkiga, taas oo lagu eedeynayo inay arrimaha siyaasadda gudaha Soomaaliya ay firgelin ku hayso. Haddaba tiro 3 howiye ayaa kusoo dhacay garoonka diyaaradaha Saati Gudud ee magaalada Baydhabo, waxaana ilaa iminka aan la ogeyn khasaaraha, sababtuna waxa ay keenaysaa in ay ku dhaceen meel aan ka fogeyn qaybta VIP da, inkastoo wararku sheegayaan in garoonka dhowrkii maalin ee u dambeeyey uu xirnaa ciidanka xoogga oo dadka shacabka aysan isticmaalimi karin, sababtuna in diyaarado qaas ah oo militari oo keliya ay kasoo degayeen, waana tan keenaysa ilaa iminka in aan la ogaan karin. Waxaana muuqatoba in gebi ahaanba garoonku uu markan cunaqabateyn saaran yahay oo ciidanka Lafta Gareen ay durbaba haleeli karaan in ay gantaalada iyo hoobiyaasuba ay la dhacaan garoonka Saati Guduud. Sida hadda muuqatane, cir iyo dhul Baydhabo bandow ayaa ka saaran, sidoo kalena gebi ahaanba cunaqabateen, waana tan keenaysa in gebi ahaanba dadkii shacabka ah ay Baydhabo iskaga barakacaan. Xogtii u dambeysay waxay tilmaamaysaa in madaxweyne Lafta Gareen uu Kenya kasoo dhaqaaqay, waxaanu ku sugayaa deegaanka Oodile. Haddaba diyaarad uu Madheere ka soo qaatay ayaa ka dejisay Godoy ee dhanka Etoobiya, halkaas oo kolayo ciidamada Etoobiyaan uu kasoo raacay madaxweyne Lafta Gareen, halkaas uunu soo gaaray. Ciidamada Itoobiyaanka ayay wararku sheegayaan in ay markan taageerad lixaad la siinayaan ciidanka Lafta Gareen, waana sababta keenaysa in aysan ciidamada Itoobiyaanka qayb ka noqon howlgallada lagula dagaalamaya iyo difaaca magaalada Baydhabo. Sidoo kalena dhanka kale si hoose ayay u taageerayaan, waxaana xoguhu tilmaamayaanba in kolayada Itoobiyaanku ayba kusoo dhex dhuuntaan ciidanka Lafta Gareen oo ay wada shaqeyn ka dhexayso, waana tan sahlaysa inay gudaha Baydhabo ay mar kale dagaal kusoo qaadaan. Wixii xog ee kusoo kordha xaalka guud ee Baydhabo muuqaaladeena xiga daabaday.
Dadkan shacabka waxooda ninkii cuna ma noolaanayo. Adinka waaba dhiman la'dihiin. Jidka baabuurkaa u taagantihiin, hoomaydaa u taagantihiin, dabakaayada iridkeedaa taagantihiin, mana dhimanaysaan. Ilaahayaa joogay dhahayaan dad waxooda cuno oo fakada. Gacanta dhig waryaa, khaanya waa ku aqaan. Buliisaa tahay, dhig. Haye dhig, waa isognahay. Haye dhig. Guuleed warka jooji. Ma kasteen? Marka dadkii waxoodana waa dhammaysteen, mana dhimanaysaan. Hadda waxaa la rabaa in la dhinto. Baabuurka $4 ku leen, $5 ku leen, shantiiyaan u haystaa. Ma garatay adi? Kaar ma la keenay. Sheekada hadday inta ku dhammaato oo waxaan haddii nimankii yimaadeenoo nagula soo buriyey inay go'ayaan ma ogdiin oo nala qabsanayo. Intay aadi doontaan marka? Giridhi hay. Ninkaasoo giridhi maaha. Yaa. Xag u bax. Cuquba ku dhacday, maxaa helay? Meeqa jeeraan askar kuu qoray? Sheeg hadal. Ninkaan magaciisa Giridhi maxaa la dhahaa? Giridhi?
Jaamac Siciid Giridhi yaa la dhahaa ninkaan ku baraa Generaal Giridhi.
Greedy means lahungurwingu Ingiriis.
Haa, ninkaan marka magacaan meesha uga yimidaa idiin sheegaa. Ninkaan askariyuu rabay, 20 jirow iigu yimid. Nin leelkasa oo reer bahashi ah yaan buriyey, asigaan ku qoray. Beentay miya? Haiga duubin, haiga duubin taas. Asigaan ku qoray yaa kow. Mar labaad luuqaan rabaa uu yidhi, la aadi isdiyaariy, u diyaar garooba, naqshadiina keena, naqshadii oo soo dejisaan keena, qaabkii loo dagaalami lahaa. Ilaan adinkaa hadda nimankan gacanta yaa difaacoodii ahaay, habkaan u dagaalami lahayna keena, diyaar garoobana. Dhaqdhaqaaqa shacab iyo ciidan iyo dowladba waa kacaynaa. Baarlamaankiina waaba yimidoo asna waa gelaa, dagaalku gelaa, wax haraay ma jiraan. Kulligiin guryaha dhisateen, kulligiin ninaan guri dhisanin ma jiro. Aniga waa is ogeyn yaa maalinkii aan halkaa nimid, aniga Dugudow waan qudbeeyey, waxaanina idhi dhulka waxaan Baydhabo ku leeyahaan idiin sheegaya, haddaad wax kale og tihiinna ha ii qarinina. 10 sano iyo wax dheeraa markaan ka soo wareegtaan u malaynaa, tobanay sano waa. Hey Mukhtaar, yaa aniga maalintaas laba baraaka inta iigu dhisnayd oo labadoo qoloo dhagaxa jidka ku leh, horay laba qol ku leh, saddex qol, gadaalna laba baraaka iigu dhisnayd. Baydhabo intaan joogay dabakaayadoo ma dhisanin, intii leen oga tegay haddana hal dabakaayo ma dhisanin, dhulna ma samaysan. Markaan ninka tego carrada islaamka aan tagaan, wixii aan heli kara dhistay. Ma adinkaan beesadiinna ku dhistay? Yaa yaa wixii aan heli kara markaasaan inta guriga ka dhistay. Yaa koo ha noqdo ama laba ha noqdo, markaasaan dhistay, maan beesadiinna ma taaban. Maxaan diidaa marka? Horta aaway talii saldhig? Aaw talii qaybtaaba joogee? 400-ii oo Shabeellada Hoose laga keenay aawo dambe? Intay joogaan? Meeshaan kama muuqdaan. Aaw taagaba wixii ku jiro? Ya walle haye.
Aan shilmigi lagaaday ka jarana.
Ha, Soomaali waa arkaysaan, shabaabka waa isu soo dhaafis. Khudbadoodaan haddana idiin sheega. Meesha la yidhaaha Caada Kibir nin joogaan waraystay, hadalkoodana waa dhegaystay. Hadalkooda wuxuu ahaa dhabarkanagaan shabaab mar dambe ma aadi doono, micna ayaga dhabarkooda waaye xaggaas ka ah, micna waa fahamteena u malayna. Wuxuuna aadi doonaa meeshay ukumaha u yaaleen. Intee kale ukun u taalle? Yaa meeshay ukunta u taalle inta waay. Annagaa nagala bilaabaa Bu'aale waay ilaa Jilib, waa kala maqaayadooda. Waa dalka wixii aan ku lahayn waaye oo dhul ah. Taas waa saas. Kelmaddaas maxaa xiga? Niman shacab oo dhahaya waxaa nagu soo duushay Raxan Weyn, ayadaa geesiyaashanadii dishay. Yah, geesiyaashanadii laysay, ayadaana dhammayna haysa. Shabaabkii ayaga ay keeneenba annaga waaye. Yaa annaga hal shay oo dhibaato dalkan u keenay oo Digil Mirifle ay keeneen ma jirto. Burburaa dhacay, qabiilaa la isugu duulay, ayaga lay waday. Dal dadaa lagu duulay, ayaga lay keeneen. Al'alaa la sameeyey, ayaga lay waday. Itixaadaa yimid, annaga ma keenin. Yaa ma keenin annaga, ayagaa keeneen. Waa fahamteen? Maxaakiim bay dhaheen, ayaga lay dadka ku dhammeeyey, annaga ma keenin. Yaa shabaabaa yimid, ayagaa haddana keen, annagaa nala saara. Maxaa naloo saaraa? Ishanadaa laga arkay. Horta run aan la sheegin, beenaa qarsantaadi. Ishanadaa laga arkay. Xaggee waay meesha naloogu soo dhuuntay? Intee waay waxaa naloogu soo dhuuntay? Mar hore maayifuulka ma imaan karaan, ma soo dhaafi karaanay ahayd. Waarikow waa habsaantay dameer inankiis. Marka ujeeddada maxay tahay?
Annaga maa'ifuulkan hoostiisaba haddii naloo fadhiy, burujeedba aanan tegi karin, yah, gasartaba aanan tegi karin, doynuunaya go'doona jidka lemeynana loo gelina ee 30 ku dhimanaysa. Doofaarka haddii la galo aad soo erisid, jid buu leeyahy doofaarka. Jidkaas haddii geed ka hor yimaado, jidkii la haynaa micna sidii oo kalea noqonna. Warnimayaw, geedkii wax walba wakhtigay leeyihin, wakhtigiis waa soo dhammaaday. Dadkii keenaa soo wada, ayagaa keenay, xagga ma u eryaano? Annagay nagu soo eryeen, annagana waa inaan iska celinnaa micnihi. Haa, ayagaa keenay, may xagga u eryaan, Gaalkacyo mariyaan, dhaafiyaan, Garoowa geeyaan, moodiyaan, buuraha oo Galgalo ma geeyaano, Hargeyso ayadaa abuurtay, Hargeysa lafteeda ma geeyaano. Annaga maa dacwo u qabna? Ma u qabno. Waa la soo buriyey, intaa lagu soo eriyey. Adinkana waxaad rabtaan meeshiinan maqaayada aan kaga sheenta midaan yarta ahaad ku qanacsan tihiin, ayadaaba inku filan, tii baad iska guranaysaan. Baabuurka $4 aan ku leen, $5 aan ku leen, shantii aan u haystaa. Ma garatay? Adi kaar ma la keenay? Sheekada hadday inta ku dhammaato oo waxaan haddii nimankii yimaadeenoo nagula soo buriyey inay go'ayaan ma ogdiin oo nala qabsanayo, intay aadi doontaan marka? Yaa 4 sano iyo kumbule, 4 sano oo yaan duurka ku jirna iyo wax dheer, dad yaroo aan maalin iyo laba ku afjari karno yaa 4 sano duur nagu hay. Maxaa keenay dhaha, ma sheegi kartaan? Yaa waxaa keentay ismaqal la'aan iyo kala dambayn la'aan iyo ujeedda la'aan. Dhaaf shacabkan ta horaan ka hadlaya. Maantaad soo kuusi waa keeni, xeradaad ku soo hoyni, maanta iyo berri aad ku reereebi, galabta dambe maba joogaanba dadkii. Intay aadeen tuulooyinka amar la'aanay baxeen, basooray doonanayaan. Qiso kale, qiso kale, wax badanaan raacay oo la jiray aniga. Qiso kale si loo sii socdo, dada waxaa tegaysa caadooyinka xunxun bay ka mid tahay inaan iska jarna loo baahay. Hadda taas ma sheegayo, waa qarina. Maxaa loo baahan yahay nimayow? Nimayow, dadkan annagoo kale waay, aan iska dhicin. Qoryaan haysanaa, qoryay haystaan, aan iska dhicin. Ceelashanadii ay degeen, shacabkii ay leenayaan, jidadkii ay go'doomiyeen. Yaa waxaa la leeyahy ummaddan ha la dhammeeyo, jidadkooda ha la gooyo. Ummadda inteeda kale waddooyinkeeda waa furan yihiin, waa furan yihiin. Annaga lay go'doone. Waajid male, Qansax Dheere male, Diinsoor ma tegi kartid. Diyaaradda waa la fuulay, diyaaraddiina waxay rabtaa $100 qofkii. 5,000 oo diyaaradda haddii $5,000 waay, 50,000 bay qaadaa minto, $5,000 waay. Shanaad aruuriseen ood meel dhigateen oo diyaarad ku karaysanaysaana ma qabtaan. Maanta waxaad kuustaan jaadaa lagu cunaa. Hebeley ka warrama, jaadka ka warrama, inta lay sheekada ku egta. Laba ku sheekaysanaysa aan isxorayno oo waxaan aan la dirirno oo nima beledkaan aan ka baxno, laba ku sheekaysanaysa ma lihidin. Dadkan shacabka waxooda ninkii cuna ma noolaanayo. Adinka waaba dhiman la'dihiin. Jidka baabuurkaa u taagan tihiin, hoomaydaa u taagan tihiin, dabakaayada iridkeedaa taagan tihiin, mana dhimanaysaan. Ilaahayaa joogay dhahayaan. Dad waxooda cuno oo fakada gacanta dhig. Waryaa khaanya, waa ku aqaan, buliisaa tahay, dhig. Hayee dhig, waa isognahay, hayee dhig. Guuleed warka jooji, ma kasteen? Marka dadkii waxoodana waa dhammaysteen, mana dhimanaysaan. Hadda waxaa la rabaa in la dhinto, in la dhintaa la rabaa. Dhimashaa diyaar loo yahay. Niman yahow, maqaayadii halkaasay timid, inta waa nagala wareegtay, ilmahay dhigteen manaas iyo ilaa ilo meeshii biyo lahayd oo dhan waa degeen. Dhulkan dhan waa soo oodeen, way keensadeen, carruurtii ay la qaxayaan. Dadka baadiyaha markaan waraysannay, qofka hadduu ku agmaraya hataa kulama hadlaya layidhi, waa wareersan yihi. Soo inaan wareerka ku galna ma ah ya intuusan lees bixin in la galo ma aho. Hadduu nagu lees baxo waa ku kaasa, waa calaacalayaan. Waxay leeyihiin dhaqankii hore waxbaan ka beddelaynaa.
Shacabkii way la hadlaayaanoo waxay leeyihin dhaqankii hore aan ku maamulayna waxbaan inka bedelayna. Waa laga bedelayaa, tahdiid ma jiro, wax laynkama qaadayo xoolaha. Waa ku kaasa ogow. Haddana intay u wareegeen micnihi waa afuufo hayaan. Maxaa loo baahan yahay? Dagaal u diyaargarooba. Inaan waxaan iska xoraynaan u diyaargarowno. Waxaan beesa aruurin karna waa aruurinay, aan la isugu soo noqonin. Yah, maantayta aan aad iyo aad u dadaalno. Wixii hore aan samaynay aan iska